Akbar! Guul baynu muujinaynaa. 5000 baynu nahay haddaynu Iftan nahay. Gobolkii Saaxil baynu muujinaynaa.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin, Doctor Cabdilqaadir Cali Obsiye, oo saaka xilli hore ku diyaar garoobay xafiiskiisa weyn ee uu ku leeyahay magaalada Berbera, isaga iyo taageerayaal xooggan oo saaka iska soo bixiyey barxadda xafiiskaasi, iyagoo u diyaar garoobay tirinta 1000-ka qof. Waxaana halkaasi markii ay yimaadeen saraakiisha ka socday guddida diiwaangelinta iyo madaxtirinta ururada siyaasadda ee Somaliland xafiiskiisa ka bilaabeen tirintaasi, iyada oo halkaasi uu ku soo bandhigay 1000-kii qof iyo ka badanba. Haddaba intaasi kadib ayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin, Doctor Cabdilqaadir Cali Obsiye, waxa uu la hadlay dadweynihii tirada badnaa ee saaka u soo baxay madax tirinta 1000-ka qof, sida oo kalena odayaal dhaqmeed iyo weliba aqoon-yahano kale oo iyaguna qayb ka ahaa urur siyaasadeedka Iftiin ayaa iyaguna dadweynahaasi u mahadnaqay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa dadweynaha reer Saaxil ee dhammaantood u hiiliyey urur siyaasadeedka Iftiin. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin, 100 jeer waa mahadsantihiin baan idin leeyahay, dhallinyarada waayeelba, siiba dhalinyarada iyo waayeelka iyo haweenka urur siyaasadeedka Iftiin. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta dadka halkaa gaaraya ilaa 10,000 oo qof way gaarayaan. Waa Saaxil oo rubuc Saaxil intii ku noolayd kala bar way ka badan tahay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa muujiseen waxaad tihiin, waa muujiseen gobolkaad tihiin, waa muujiseen ciddaad tihiin, waa muujiseen. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad jasaakum Allahu khayra jasaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro haddaad tihiin dhammaan gobolka reer Saaxil, siiba taageerayaasha urur siyaasadeedka Iftiin. Waxaan leeyahay maanta waa maalin aynu jebinay rikoodhka. Waa maalmaha dambena insha Allahu gobollada dambe waxaan u dirayaa sidaa iyo ka sii fiican. Uusha faraska waxa loogu dhuftaa ha ka sii badiya insha Allahu tacaala. Gobollada hadhayna waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa. Xagla laaban xoole kuma soo hoydaan, xagla laaban xoole kuma soo hoydaan. Fadhi iyo fuud iyo cibeel isku waa nimaan hadlan habartiina qadisay. Cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Waxaynu insha Allahu tacaala iftiimin doonaa Somaliland baynu iftiimin doonaa. Ururkeennaasi Somaliland buu iftiimin doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu iftiimin doonaa Saaxil buu iftiimin doonaa, dhammaan gobollada Somaliland buu iftiimin doonaa, dhammaan wuxuu iftiimin doonaa qaaradaha Afrika ayuu iftiimin doonaa, dhammaan caalamka o dhan buu iftiimin doonaa mustaqbalka iyo aakhirka u dambeeya insha Allahu tacaala. Barnaamijyadeenna waxaa ka mid ah inaynu kor u qaadno mushaharada ciidamada oo gaadhsiino $1000, macallimiinta $1000 aan gaadhsiino. Waa kuwa ugu dulman maanta, kuwa ugu dulman weeyaan maanta macallimiinta iyo ciidamadu insha Allahu tacaala.
Nagu qaaliya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Maanta waa maalin weyn. Urur siyaasadeedka Iftiin ha guulaysto, gobollada kaleeta waa dhin ha guulaysto, Saaxil ha guulaysato. Saaxil waxu hiiliya ha hesho, Saaxil waxu hiiliya ha hesho. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaana, kuwa guulaysta Allah inaga dhigo. Ururadeennu ha soo baxaan, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qabeen. Maanta waa maalin inagu weyn. Allahu akbar, Allahu akbar! Taaga gacmaa, taaga, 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 taaga.
Illaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar! Raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Guul baynu muujinaynaa. 5000 baynu nahay haddaynu Iftan nahay. Gobolkii Saaxil baynu muujinaynaa. Maanta ninka soo xaadiri oo Saaxil way gumowday. Allahu akbar, Allahu akbar! Iftin baynu nahay. Siiya, siiya codka, siiya, siiya, siiya codka, siiya. Waanu siinay. Siiya, siiya.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg.
Abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.